Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Furaha guusha iyo horumarka dhanka dhaqaalaha iyo maalka. Sidee ayuu qofku ku horumarin karaa dhaqaalihiisa, islamarkaasna uu ku noqon karaa qof dhaqaale ahaan horumarsan? Dabcan arsaaqada Allah ayaa bixiya, hase yeeshee sunnada Ilaahay ee koonkan ayaa waxay ahaatay in uu u sameeyo bani aadanka ilo dhaqaale, taasi oo ay wax ka quutaan. Haddaba qof walba waxa uu jecel yahay in uu noqdo qof qani ah, islamarkaasna isku filan xagga dhaqaalaha. Xataa daruuriyaadka keliya ma ahe, bani aadamku waxay jecel yihiin inay kor ugu kacaan dhanka dhaqaalaha oo ay noqdaan kuwo ku sarreeya. Taasina waa markii ay ogaadeen in dhaqaaluhu uu yahay power iyo xoog, awood ay isticmaalaan oo ay ku fushadaan danahooda ay u baahan yihiin. Haddaba mid ka mid ah siraha iyo mucda dhalinaysa in dhaqaalahaagu kor u kaco ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Sirtan ama farsamada tan waxaa laga dhaxlay sayid ka mid ah saadaatu saxaabati alkiraam oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Tallaabadan ayada ah markii uu qaaday ayaa waxa uu isu bedelay dhaqaalayahankii ama maalqabeenkii magaalada Madiina, kadib markii uu yimid isagoo caydh ah ama faramaran, sababtuna ay tahay in dhaqaalihiisii iyo xoolihiisii kasoo qaxay oo uu uga yimid magaaladii Maka. Tallaabadan uu qaaday ayaa waxay ahayd tallaabo ku taagan qaanuun isagu maalinkaas gundhiga uu u sameeyey oo ahaa "Dulluuni cala suuq", suuqa aniga itusa. Waxaanay ku timid markii mid ka mid a walaalihii lala walaaleeyey ee walaalaha ka yimid magaalada Maka ee muhaajiriinta kana mid ah reer Madiina uu ku yidhi: "Walaal, xoolo badan ayaan leeyahay, islamarkaasna beerahaygu waa laba, mid ka mid a qaado, haweenkayguna waa laba, ee mid ka mid a aan kuu furo ee guurso, dibdejin aan kuu sameeyo." Islamarkaasna wuxuu ugu jawaabay Cabdiraxmaan ibni Cawf isaga oo qaacidadiisan saldhig ama gundhig u sameynaya: "Walaal, Allah kuu barakeeya maalkaaga iyo xoolahaagaba, ee aniga waxaad i tustaa un suuqa." Taas macnaheedu waxa weeye iskaa u shaqo tag oo suuqa adigu iskaa u gal, waxaad noqon doontaa qof qaniya. Laakiin inta aad daba taagan tahay inaad qof bani aadam u shaqayso ama aad shaqaale sii ahaato, ogobay wax horumar ah ma gaadhi kartid aan ka ahayn quudkaaga yoomka aad cunayso. Bale waxaa laga yaabaa in quudkaaga xataa yoomka aad cunayso aad weydo marar badan oo uu kusoo geli waayo, kaasoo geli waayo.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba,